Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, oo 2 maalin ka hor ay bandow kusoo rogtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa ka hadlay sababta ay wasaaraddu bandowga ugu soo rogtay xaafadda Islii. Waxaana uu sheegay intaasi ay tahay sidii looga hortegi lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus ee xaafadda. Waxaana uu bulshada ku nool xaafadda Islii usoo jeediyey inay u hoggaansamaan amarada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ee lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in dadka ku nool xaafadda Islii oo sameeya banaanbax ay uga soo horjeedaan arrintaasi aysan waxba usoo kordhin doonin, islamarkaasna aanay wanaagsanayn oo ay ka hor imanayso tallaabooyinka lagaga hortegayo faafitaanka xanuunkaasi. Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka degmada Kamukunji, ayaa sheegay inay wadaan howlo gargaar loogu fidinayo dadka danta yar ee ku nool xaafadda Islii si loogu caawiyo waxyaabaha nolosha asaasiga u ah inta lagu guda jiro xaaladan.
Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay sababta ay arrintaasi u samaysay waxaa weeyaan tijaabooyinkii Islii laga qaaday, xisaabtii dadkii ku soo baxay ee cudurkaasi laga helay ayaa aad iyo aad u badan. Dadkaasi laga helay cudurka intooda badan waa reer Islii, inkastoo ay ku jiraan dad dibadaha nooga yimid. Marka tillaabooyinka loogu talagalay xiritaankaasi 2da toddobaad socon kara waxa weeyaan in socodka la yareeyo, isdhexgalka la yareeyo, isku dulnoolaashada la dhimo oo dadka ay kala nafisaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u hoggaansataan. Cudurkan cudur sahlan ma aha. Wax mudaharaada amase ka hortag dowladdu ay wax noo tarayso iminka ma jirto. Qofkii mudaharaad ku dhaqaaqa wakhtigan cudurkanuna saamaynayana dembi labaad buu galay, tilaab baa laga qaadayaa, dhaawacaan loo baahnayn baa loo geysanayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa guryihiinna iska jooga. Dowladda ayaan wadahadallo kula wada jirnaa. Sida ugu dhaqsi badan baan jecelnahay in bandowgaasi laga qaado xaafadda Islii, laakiin taasi waxay u baahan tahay inaan la qaado tallaabooyin dhaba. Haddaad tahay reer Islii, waa inaad u diyaar garowdaa cudurkan inuu sii kordhayo, dad badan oo dheeraada inay u dhimanayaan. Tallaabada keliyahee loo baahan yahay maantana inaan qaadno waxa weeyaan inaan iska ilaalino cudurkaasi inuu sii faafo oo uu si hoose iyo si khatara uu noo saameeyo. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada biliiska waxaan go'aan ku gaarnay in si degdega loo quudeeyo oo caawimaad la siiyo dadka tabaalaysan ee xaafadda Islii ku nool. Tillaabooyinkaasna maalmaha soo socda ayay dhici doonaan. Wixii dhibaataysan, dhaqaale aanan haysan, magacyadoodaan qoraynaa, meelaha ay ku nool yihiin baan ogaanaynaa, caawimaadka ay u baahan yihiinna waa la siinayaa. Midda kalena waxaa kaletoon aad iyo aad culays u saaraynaa inaan dedejinno dadka u baahan in la tijaabiyo ee cudurkan qaba, in la tijaabiyo markiiba la ogaado qofkaasoo kaleeto, markaa meel lagu daweeyo oo uu ku bogsan karo la geeyo. Marka labadaa tilaabo aad iyo aad bay wax oga tarayaan inay caawiyaan dadka tabaalaysan, dadka tabarta yar, isla markaana si degdega looga qaado bandowga lagu soo rogay xaafadda.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.